Dowladaha Maraykanka iyo Shiinaha ayaa mar kale waxaa xoogaystay khilaafka dhinacyada badan leh ee u dhexeeya. Dowladda Shiinaha ayaa amar ku bixisay in la xidho qunsuliyadda uu Maraykanku ku leeyahay magaalo ku taalla Koonfur Galbeed ee waddanka Shiinaha oo la yidhaahdo Chengdu. Shiinuhu waxa uu uga jawaabayey amarka tallaabo uu Maraykanku qaaday oo hore uu ugu xidhay qunsuliyad Shiinuhu uu ku lahaa dalka Maraykanka oo ku taallay magaalada Austin. Dowladda Shiinaha waxa ay sheegtay in go'aankani uu yahay jawaab laga maarmaan u ah tallaabada uu Maraykanku hore ugu xidhay qunsuliyadooda. Wasaaradda arrimaha dibadda ee Shiinaha ayaa sheegtay in howlgalka Chengdu uu yahay mid sharci ah oo lagu xidhayo qunsuliyadda Maraykanka, islamarkaana ah jawaab tallaabooyinkan macquulka ahayn ee Maraykanku qaaday. Bayaan ay soo saartay wasaaraddu waxa ay ku sheegtay xaaladda hadda ee xidhiidhka labada dal ee Maraykanka iyo Shiinaha wax uu Shiinuhu doonayey in uu arko ma aha. Waxaa lagu yidhi bayaanka, Maraykanka ayaa ka mas'uul ah wax kasta oo dhacay. Dhankiisana, xogeyaha arrimaha dibadda ee Maraykanka Mike Pompeo ayaa u sababeeyey go'aanka Maraykanku uu kula kacay Shiinaha ee uu ku xidhay qunsuliyadooda in ay ahayd arrimo xatooyo oo ay ku kaceen Shiinuhu. Xiisadda u dhaxaysa labada waddan ee ugu tunka weyn dhaqaalaha adduunka, Maraykanka iyo Shiinaha, ayaa sare u kacday, iyadoo labada dal ay ku muransan yihiin arrimo dhowra oo ay ka mid yihiin tan u dambaysay ee xidhitaanka qunsuliyadaha iyo sidoo kale arrimaha ganacsiga, xanuunka safmarka ee coronavirus, xeerka amniga ee muranka ka dhaliyey gobolka Hong Kong ee uu Shiinuhu ku soo rogay iyo arrimo kale oo dhowra.
Magacaygu waa Suldaan. Magacaygu waa Seeraar. Isku si ayaan u hadalaa, isku sina waan u labisannaa, isku midna waannu nahay. Aniguse waxaan isticmaalaa Somtel, isagu ma uu isticmaalo Somtel. Anigu in badan baan Somtel ku hadli karaa, balse isagu sidaa ma samayn karayo. War maahayn run miya? Waa runtay. 24kii saacadood waxaan ku hadlaa 2500 oo shilin. Oo waa bilaashe, bishii oo dhanna waxaan ku hadlaa $5 oo keli ah. Caadi maaha, maxaad mar hore iigu sheegi weyday? Fikir, fikir, fikir.
Hadal oo hadaalin. Maalintoo dhan ku hadal 2500 oo shilinka Somaliland ah, amaba bishoo dhan ku hadal $5 oo keliya. Somtel, shirkadda dadweynaha.